I want to send a message of peace and unity for our people in Tana River, in Kitui County, and by extension Garissa and the neighboring Isiolo County. Peace is very expensive. I really want the leadership there, the political leadership, to come together and preach peace and bring our people together. Every community lives everywhere in our country. There is no zoning. And the security agents must also make sure that criminals and bandits and people who want to kill other and have killed people, they must be apprehended and brought back to book. This is a message I just want, as a leader from that region, to say that you have lived. You cannot choose your neighbor. You can choose your friend, but you cannot choose your neighbor. It is God who created us to be neighbors. So those of us who are neighbors in any part of the country, let us build one unified country. Thank you very much.
This is a press statement by Northeastern Parliamentary Group, press statement on the escalating violence along the Mwingi Garissa Road. We, the members of the Northeastern Parliamentary Group, are deeply shocked by the escalating tensions and violent skirmishes along the boundaries of the neighboring counties of Kitui, Garissa, and Tana River, which have tragically resulted in the loss of innocent lives, injuries to civilians, and extensive destruction of property. These alarming developments represent a serious deterioration of security and stability within the affected areas. Two, these deeply disturbing incidents constitute a grave affront to peace, human dignity, and the rule of law. This senseless loss of life and the suffering inflicted upon the families and communities are wholly unacceptable.
Daawadayaal, waxaa xal laga gaarayaa oo hadda weli socdo waanwaantii dagaalkii u dhexeeyey qowmiyadda Mukaambada iyo weliba Soomaalida. Waxaad la socoteen oo maalmahan aan ka hadlaynay, idiin soo gudbinaynay in Soomaalida iyo weliba Mukaambada isku dhaceen, isla markaasna dhibaato badan ay jirtay. Dukaamihii Soomaalida waa la boobay oo hal dukaana maanta safe ah ma jiro. Meeshan waa xaruntii booliska ee Mwingi. Waxaa iskugu tegay Soomaali, badeecadoodii qaar ka mid mataqaana soo yar badbaadsaday oo halkaas joogay. Waxaa arkayna wiil Soomaali ah oo isna si xun loo jarjaray, saa arkeyna baraha bulshada qaybta Telegramka lasoo dhigay oo halkaan la keeni karin. Waddadii baa mataqaana yaa la xiray, iyaga laftooda Mukaambada dhibaa yaa la gaarsiiyey. Marka waa la is dhibaatay labada dhinacba. Dowladdu marka xalay waxay sameeyeen wax allaale wixii ciidan ay haysay, jeeshu waa la isugu geeyey meesha. Kadib maxaa la sameeyey? Ismaamulka Gaarisa governorga Nadiif Jaamac, ismaamulka Mandera governorgiisa, ismaamulka mataqaanay Wajeer, kan iyagana mataqaanay Kitui iyo kuwan kale ee meesha la yiraahdo Mwingi, dhammaan waa lasku imaaday, iyo wasiiradii oo uu ka mid yahay mataqaanay Aadan Barre Ducaale oo hadalkiisa aad maqlayseen. Waa la fadhiistay halkaa markaa lagu xaaltamaya. Waxaa la yidhi marka war see wax u jiraa, arrintu way dhacday, labadii qowmiyaed waa la isfara saaray, maxaan ku xallinaa? Marka xalkii baa loo fadhiyaa, dowladda u fadhida maanta. Dhammaan way hadleen dadkii meesha tegey, waxayna ku baaqeen nabadgelyada inay tahay muhim, wada noolaashuhu in mataana uu yahay lama huraan. Wixii dhacay waa dhacay, bal wixii dambe aan daba qabana marka, waayo waa la isku dhex nool yahay. Haddana marka Mukaambada waxa Gaaris guri taagan oo la dhisayo ama la dhismay, iyagoon baa dhisa, haddana mataana u taagan. Wax allaale iyo wixii mooto wato waa iyaga, meel kastay ka ganacsadaan. 2 milyan ka badan baa mataqaanaa waxay joogaan Northeastern ay ka ganacsadaan. Saa daraaddeed marka haddii la joojiyo, iyagana gaajo u dhammaanayaan, xaaladdu way adkaan. Soomaaliduna waddadan bay iyagana isticmaalaanoo hade waa waddadii isku xiriirsay caasimadda iyo.
Iyo weliba ismaamulada Gaaris, Mandera iyo Wajeer, waddada isku xiraysay maadaama ay tahay oo la marayay gawaarida marayeen, iyagana way u baahan yihiin meesha inay maraan, kuwana way u baahan yihiin inay kasoo ganacsadaan Soomaalida. Labada dhinac waa la isku baahan yahay. Saa daraadeed marka waa in la fadhiisto, la heshiiyo. Marka waa sababta marka dowladdu ee gacanta ugu dhigtay ciidan tiro badan meesha mataqana ay u geysay, ay tiri ammaanka mataqaana annaga ka mas-uul ah, ciddii dhibaato hore u geysatay waa lala xisaabtamay, hadda ka bilaabatay ciddii dhibaato samaysana gacan bira idana yaa lagu qaban. Hawsha halkaas iyo horta iyo maraysaa, waan waan baa socoto oo weliba aad iskuu soo dhawaaday, waa la kala garnaqsaday. Waxyaaba meesha la keeno waxaa ka mid ahaa ee Soomaalida ay sameeyeen in beer uu nin tabcaday oo uu leeyahay in geel la gelinayo oo la daajin ama lo la gelin. Dee qofkana beertiis intuu waqti geliyey oo kharash geliyey oo yuu tabcay, xoolaa la gelinaya. Kii xoolaha lahaana iyaga wax ku sameynaya, kuwan intay xoolihii u tagaan iyo lugaha ka jarayaan. Way dhacday. Marka dilka hadda wiilashii maalin la dilay ee mukaambada ahaa ee toddobada ahaa, waxaa ka horreeyay afar Soomaali ah oo iyagan hore loo dilay. Marka dilal noocaas ah yaa horey u socday, wixii oo dhan markaas dowladda yaa soo faragelisay. Waxay tahay horey uga sii joodnay, hadda waan soo jeednaa. Saa daraaddeed marka hadda ka bilaabato cid sharci gacanta ku qaadan karta mataqaanaa ma jirto. Amniga waa in la sugaa, amnigana qof kasta ayuu muhim u yahay, cid gaar amniga muhim uma aha. Waad maqlayseen Aadan Barre siduu u hadlay, Kaynaan asna meesha waa ka hadlay, waxaa fadhiyay mataqaanaa senatorkii Gaarisa asna mataqaanaa Cabdul Yuusuf Xaaji ayaa joogay, iyo xildhibaano tiro badan oo hadda aan meeshan aan kusoo koobi karin dhanka Soomaalida. Marka meeshaas waan waan iyo isku soo dhawaasho iyo hadda mataqaana ayaa socoto. Kolley berri wax ka dambeeyana isku socodka inuu caadi noqon doono ayay u badantay, laakiin ilaa si toosa dowladda mataqaanaa meesha ayada ah ay awaamir dhihi ay ka soo saaraan, wasiirka arrimaha gudaha uu dhaho waa waddan, waa safe, waa la mari karaa, waa in dadka mataqaanaa weli inay is ilaaliyaan Soomaalida.